Cidna colaadi maayo, cidna duulaan kuma ihi. Shaqadeyda saxaya, ilmaan ka quudiyaa, waana ka qaraabtaa, waa ku qanacsana. Weliba ma ahan waxaan iyaa qof aan ugu talagal ama dad aan ku dhibaateynayo, weligay ahayd.
Adoona habale haddaa guriga soo tagtid waxba ma helaysid, laakiin subaxii hore soo cudub bilayso ilaa oo baabka noo furdhe, soo bax, lugtii dhaqaaqda wax hesho. Haddaa guriga iska joogtid.
Laakiin waxay hore waaba soo dhan mogtahay. Hadda marka waxay dhib wada Ilaahay hanaga qabtaan leenahay. Horta annaga waxaan dad waxaan ku shaqaystaanahay oo magaaladan kaa maashta waxaan ku shaqaysta.
Waxaan ka warrami doonnaa shaqadan oo u baahan samir iyo dulqaad. Dabcan alaabahan yaryar ee gacmaha aan ku hayo qoysas ayaa noloshoodu ay ku tiirsan tahay. Waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale ee aasaasiga u ah nolosha ayaana lagu dabaraa. Waxaan warbixintan ku dul istaagi doonnaa shaqadan garab raratada ah oo u baahan dabcan samir iyo dulqaad. Qaar ka mid ah dadka garab raratada ah ee ku shaqaysta shaqadan ayaan wax ka weydiinay noloshooda sida ay tahay, qoysaska ay ka maareeyaan shaqadan, inta ay soo wadeen shaqadan, caqabadaha ay kala kulmeen. Waa kuwaana ayagoo ka warramaya.
Shaqadeyda waa saa u jeedid, waxaan wadaa electronic, waxaan wadaa waxay ahayd waxyaabahan aan ciyaal ka bilo. Shaqadeyda waa saas, waa kaasaa. Shaqadan taqriiban adiga 17 sano ilaa 18 sano aan wareejinooya. Waagii hogaamiye kooxeed ilaa agaasa waa wareejinooya, waa kaasa. 16 cunug iyo hooyooyinkaada ka maaraya, waxna ka baraa, cuntana ka siiya, libiskoodana ka gadaa. Waa qadar Ilaahay, waana ku qanacsanahay. Micnaha waa shaqadeyda weliba waxay
Shaqadan adiga abel hore waxaan wada jiray kitaabo. Kitaabadii waa soco waayeen, dadkii waxay ku shubteen moobeeladii ku shubteen. Marka kitaabadii waa ii dhaqaaqi waayeen. Marka maadaama ciddiina biil ay iga rabto oo kitaabadii noocaas ay iga noqdeen, waxaan iska soo qaaday alaabtaan, iska soo qaatay alaabtaan aan iska soo qaatay. Maasha Allah, alaabtaan hadda adina marna waa helaa, marna waa waayaa. Markaan helana ciddayan ku bishaa, marka kalena waa Ilaahay tabakalaa, gurigee iska aadaa.
Qoyska aad ka maareyso alaabtan meeqa qofuu ka kooban yahay?
Lix qofood, lix carruur iyo xaaskayga, ani sideedaan ka koobannahay. Guri ana aan lehi kuma jiro, kiraan ku jiraa. Dugsiga ciyaalka dhigtaan waana ka bishaa, dugsigiina waa ka dhigtaa. Xanuunaa jira soo soo boodaya, xanuunkiina waa ka maaraystaa. Adigu Ilaahay mahadiisu waaye, waa iska caafimaad qabaa dirtaan, waana ku laadanahay.
Shaqadan horta waxa weeye maalin waa la helaa, maalin waa la weynaa. Qofkii Ilaahay iimaansi ma aragtay wax kama waynaa, laakiin qof oo lacag waaweyn bartay waxaan macnihi kuma shaqayn karo. Marka dhalinyarada oo xaafadaha ay jiifaan, waxaa dhexe lahaa fadhiga ha laga kaco, shaqada macnihii xoog ha la saaro.
Cabdulqaadir, shaqadan meeqa sana wadaa?
Ade 2 sanan wada hadda saan malaha.
Dadka falcelin noocee baad kala kulantaa?
May, hadda anugu hadda dhibaato ma arkin, laakiin waxay hore waaba soo dhan mogtahay. Hadda marka waxay dhib wada Ilaahay hanaga qabtaan leenahay. Horta annaga waxaan dad waxaan ku shaqaystaanahay oo magaaladan kaa maashta waxaan ku shaqaysta.
Aabba, dadka qaar waxay aaminsan yihiin alaabtan yaryarka ah in waxba aan laga helin, bal ka waran?
Waa laga helaa, Ilaahay aaminaa. Naftaada waa inaad horto inaad shaqaysan kartid ama wax aad heli kartid. Horta subaxii ku soo baxa inaad habe aad yeeshatid. Horta adoona habe leh haddaa guriga soo tagtid waxba ma helaysid, laakiin subaxii hore soo cudub bilayso ilaa oo baabka noo furdhe, soo bax, lugtii dhaqaaqda wax hesho. Haddaa guriga iska joogtid waxaad helaysid ma laha. Soo bax, soo shaqo tag, Ilaahay aamin, shaqadaada aamin.
Aabba, shaqadan meeqa sana wadaa marka?
Shaqadan ani waxaan soo galay 94-tii soo galay. Haa, dhoweydaasaan kasoo bara kacnay, 94-tii Xamar soo galay, ilaa haddeertaan waa joogaa. Ciddayna waa ku biishaa, deen iyo wax dhibaato iyo wax lee raacda ma laha.
Wallaahi waa jiraan, laakiin wax oo saas u sii badan ma ahan. Falcelinka kala kulmo, adiga shaqadan sax may kaa tahay, waxaa wata xaqiiq miya, intaa ka timid, yaa ku yaqaano? Laakiin aniga nin caanoo la yaqaano shaqaystaan ah, wax culays ayuu ma ahay, waxaas waxaan ka gudbi kara waa. Waa kaas.
Dadka qaar baa waxay dhahaan alaabtan yaryarka ah lacag lagama helo. Bal hay arrinkaas ka waran.
Wallaahi dad inaa shaqaysad aa rabin ama muufadooda maraq ku jiro, hooyadooda xeeti ay sheego wax u tacabta waay moodii. Wax waa laga helaa, waa la shaqaystaa, waana waxna waa ka helnaa.
Oo ma aragtay oo Ilaahay iimaansi ma arag waa ku shaqayn karaa, laakiin qof oo tuug ahaan jiray, wax dhaci jiray, Waxaan kuma qaraaban maya horta macnihi waxaan qofkii Ilaahay macnihi oo aaminsan maarag wax kama waan karo. Arsaaqadana Ilaaha bix, baniaadam ma baxay. Ninka trillion ka haysta aad ujeedid maarag waxba laguma jeedo waxaas tanaa ka fadli badan.
Dadka ka shaqaysta ama dadka ku shaqaysta shaqadan ayaa bulshada waxa ay kala kulmaan falcelinno kala duwan.
May hadda anugu hadda dhibaato ma arkin, laakiin waxay hore waaba soo dhan mogtahay. Hadda marka waxay dhib wada Ilaahay naga qabtaan leenahay horta. Annaga waxaan dad waxaan ku shaqaystaanahay oo magaaladan kaa maashto waxaan ku shaqaysta.
Gartay. Dadka qaar mararka dhanka amniga marka la dhaho, dadka qaar waxay yidhaahdaan dadkan shaqadan daacad kama ahan, wax kale ku hoos wataan. Bal arrinkaas
Sax waayba, taa hadda kuu sheegay ka mid tahay. Waa jirtaa intaa ka imaada shaqada sax mee kaa tahay, howlo kale amaa ku wataa. Weliba aniga abwaanahay, waxaan kuu dheera oo waxaan ka tabiyey oo micnaha ka tiriyey. Marka waxay tahay ay sheego shaqadeeda aniga sax waaye, cidna colaadi colaadi maayo, cidna duulaan kuma ihi. Shaqadeeda saxaya, ilmaan ka quudiyaa, waana ka qaraabtaa, waa ku qanacsanaa. Weliba ma ahan wax aniga qof aan ugu talagal ama dad aan ku dhibaataynayo weligay ahayd. Marka gabayga ka tiriya waxay tahay: ani horta weligeyga ma dhoofin, dhulkiisaan joogo, arrigiisaan ku dhaqanahay, isagaan u wadaan dhalay, xaasasii dhexeen dheeftooda ka raadshaa, dhib ma geysan, haddana kuma dhiirani. Saas waaya gabayga.
Wallahi aan dad dhibaato kuma qabo, dad dhibaato kuma qabo anay. Maasha Allah, anu waa socdaa. Nin waxay dhahaayo oo noocaasaa tahay iyo waxaas dhahaayo marna ma arkan anay. Dhallinyarada waxaan ugu baaqi lahay, nin sariirta jiif horta wax ma helo, nin sariirta jiif wax ma hela. Ha soo baxa, Ilaahay ha tafakala, magaaladiisa ha soo galo. Afartoo xaba gacanta hadduu soo qabto ma qadaayo, hadduu Ilaah yidhaahda wax loo helaa.
Tusaale ahaan hadda alaabtan aa waddo qiimo ahaan meeqa waay?
$30 ma ka badno. $30 ciddayna ka biishaa, guri ijaar ka dhiibaa, aan ku nabad qabaa. Haa, inaad soo baxdid, aad lugaha dhaqaajisad.
Shaqadan waxay u baahan tahay in loo samro miya?
Safaray u baahan tahay 100%. Habeen habeen waa anagoo shilin haysana iska baxaay, habeenna waa ii soo boodaysaa, 20 30-aan ka helaa, sidii Ilaahay kuu soo qoro waay. 100 maalina arkay anoo waxba haysana iska baxaay.
Tusaale ahaan markaa 20 ka hesho, see u kala maaraysaa?
20 markaan ka hela, lafahayaan ka bixiyaa, faa'iidadana ciddayaan ku bishaa, wixii ii soo herina alaabtaan kusoo kabtaaba.
Si kastaba ha ahaatee, dadka ka shaqeeya shaqadan ayaa ah kuwo samir badan, dulqaad badan, waxaana ay la kulmaan mararka qaar dhibaatooyin. Cabdinuur Bashiir Cali, SMS TV, Muqdisho.
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha caruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska waa halka aad ka helayso Jubba Hypermarket. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hypermarket. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hypermarket waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hypermarket, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambaradii ciiwaanada shaashada kaga muuqda.